Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu doortay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda ah.
Waxaan maanta u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ku guulaystay tartankii doorashada ee Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin la tijaabiyey oo horey madaxweyne u soo ahaa, dalkana wax badan u soo qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya hore u socota, Soomaaliya horumar leh, Soomaaliya qof iyo cod isu dooranaysa, Soomaaliya amnigeedii soo noqota.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oon maaragtay kala qaybgalaya farxadda maanta madaxweynaha cusub aanu soo dhaweynayna, Xasan Sheekh Maxamuud. Anagoo aada iyo aad aan u taageersanaa shakhsiyan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan u taageerayay. Alxamdulilah, duco iyo hambalyo iyo bogaadina hawadaan u marinayaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynihii 5ta sano ka dhammaatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilka u wareejiyey si sharaf leh, muddo badanna xilka usoo hayay si sharaf leh, wadanka Soomaaliyeed iyo dhalinyartana wax badan u qabtay, taariikhduna ay xusi doonto, aanay marna la iloobi doonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Cabdullaahi Daahir, jooga Ankara, ardayda Turkiga wax ku barteen ah, waxaan halkan hambali iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale xilka kusoo laabtay. Waxaan leeyahay Alle ha kula garab galo xilkan culus oo lagu igmaday, waana kugu hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa maadaama ummaddaas Ilaahay oo ogyahay dhibka Ilaahay ka saarayey inuu ninka ugu fiican yahay, waa u hambalyaynaa. Ilaahay dhibka iyo shaqada iyo awoodda iyo waxa sugaya in Ilaahay la garab qabto. Waxaan ogahay waxaa sugaya istaakulooyin fara badan, dhib badan baa sugaya. Ilaahay dhibkaas ha ka qaado. Isagana sidoo xalayba sheegay inuu argoosi iyo wixii dhacay in la sameeyo lama rabo, in la dijaal rabaa. Madaxweynaha garabka hala qabto, insha Allahu tacaala. Guul madaxweyne aan ku rajayna, insha Allah.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.